Habar Gidirna kalimaan ahay kan laftiisu.
May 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 may.
Waa kaas habargidir ahaa dhaheen.
Maya, maaha Kanadiyaan maaha Habar Gidir soomaali.
Naader gacali abay ama wiilka kale ama Jamaican ha ahaado.
Ana Habargidir haddaan ahay waa kasoo horjeesa lahay
Sug
Abo Kanadi boy waxyar maku
kan dabaan
wiilka kale ama Jamaican
dhahi karaa inaa
gelin lahay.
surle sug.
kasii degaa rabaa.
Abaa sug, wiilka ama Jamaican ha ahaado ama Maraykan ha ahaado, ninka asagaa caawiya. Naader gacali, maanta dhan laisku qaqabsado. Adigu Soomaali waa tahay, adigu kana xumaysay wiilkaas wuu codeeyey, wuxuu yidhi anigu raabtay aad iyo aad.
Ninkaan adiga ma fahmayin miya? Macnaa si fiican uu idinkula hadlay, Soomaali fiican uu ku hadlay, ukaadi. Ninkaan Soomaali fiican uu ku hadlay.
Wuxuu yidhi ninkan
Wuxuu idin yidhi aniga TikTok iyo social media yaa i ciirsanayay oo i dhibaateynaya idin yidhi. Ma Habargidir ay dhibaataysay?
horta Kanadiyaan boowe soo
Ukaadi, ukaadi, waxay ukaadi, waxay isdeji.
Ceersanaysay habaryarihiis.
Qofka ninka maya, ninkaan xoogaa macnaha gartiisa in la siiyaa fiican ogtahay. Ninkaan wuxuu idin yidhi, dhegeysta, yaa i ciirsanaya oo dhibaateeyo social media igu dhibaateeyo idin yidhi. Ma Isaaq baa ninkaa dhibaateeyey?
Wareerabtigii
Ma Digili Miriflaa dhibaateeyeen? Yaa dhibaateeyo ka sheeganayo?
Reer abtigii.
Habar Gidir, Habar Gidir xitaa Hawiye ma wadaa.
Habargidir.
Habar Gidir maaha.
Waraa Xawaadlama ku dhibaateeyeen?
May.
Yaa
Waa ka adkaa waxaas.
laakiin waa ku fiirsanayeen, waxaa ma iska dhihin. Soo iyaga xataa inaa gowracdo waay.
May, horta guurku waa calaf.
Ninkan boowe day soo Habargidir keli Soomaali dhan,
Marka Soomaali oo dhan waa lagu soo jeedinayaa.
Soomaali waa ku daawanaysay, wax kuu
Soomaali dhan Habargidir dhan ma aha.
Waa nagu soo jeedinaysaa ninka naga qaba, ninka nagu soo jeedin.
kacay ma lahayn. Dhaawacan wada badanaa.
Kanadiyaanow Kanadiyaanow boowe, Soomaali dhan ma ahan, Soomaali dhan ma ahan, Habargidir ma
Kanadi Kanadi boy abo ku salaam iyo raseeta.
Waraaqe
ahan.
May maqashaa abo?
fiiri. Abaayo, nin horta dadkaas siday wax u fahmaan ma ogi, ma dhagowla ma ogi. War waxaa idin dhahay Habargidir dhan inaysan ahayn waa ogahay. War Abudijaana eh, war dad kale oo asxaabnana eh, iskuma haysto Habargidir dhan inaysan ahayn, laakiin magaca ani lagu soo abbaaray oo ani haddii shalay lagu dili lahaa iyo haddii xabsi lagu gelin lahaa iyo haddii ma taqaannaa lagu dhibayo, afkaas wuxuu lahay Habargidira ahay. Si fiican ii dhegeysta. Soo dadkaas shalay sheeganaya magaca oo magaciina igu dhibaateynaya ma ka dhigin oo ma dhihin ninkaas haddaad dhibaateynaysid magaciyga iga dhig. Maxaa u dhiibaysin shalay?
Okay, midaa kuu
Maanta ma idhaysin marka magac kale markii aniga ahay.
maya Canadian hamar hal dadku isku mid maaha.
Dadka dhan isku wada mid maaha, isku wada mid maaha dadka isku wada mid waa ogahay.
Dadku isku wada mid maaha dadku, waa taas oo adaaba yiraahday, laakiin midaa kuu sheegaya: dadkii shalay oo wax walba kugu sameeyey, ku dhibaateeyey, maanta wiil 20 jir hataa isku filan, wadan horumara joogay, tus marka inaa horumar sameyn kartid. Wiil Jamaican Soomaali iska dhalo, laandheeraha inaad tahay, shaqaysan kara, horumar gaari kara. Dadka intaasaa kaga aarsan kartaa, nolol sameyso, dadka intaa kaga aarso.
May, horta guurku waa calaf, meel wanaagsan Allaha kaa siiyo. Marka waxaa la choicekaadaa iska leh, ciddaa rabtaa guursan kartaa, meeshaad ka aragta nabadgelyo iyo xasilooni gal, never give up. Ma aragti dadka reer abtiyaashaana iska xishmee, cidda ku xumeynaysaa aragtidna no face u dhiji, dantaada ka raaxo. Anagana Soomaali haddaana madaxa noo saaranta, waxaa noola imaatid ba aqbaleena. 2025-ta la maraaya.
Xushmad ma jirto, xushmad ma jirto.
Maya, adi dadka wixii ku xushmeeye xishmee, cidan ku xishmeyna ha xushmeynin.
Wax xushmad la dhaho.
Istaaxa wiilkan Kanadi boy la dhahayo nin cabsanayo ma horta kow dheh. Nin hadalka dadka baqaayo ma ahan.
Laakiin xushmad iyo waxaa weeye dadkaa laga raacdaa.
Waa wiil geesi ah. Dhegeyso, inuu hadduu geesi ahaa lahayn heerkan oo maanta taagan yahay ma taagnaa lahayn. Anu qofaan garanayo isku xaafadnahni oo si fiican aa u aqaana ahay wiilkan.
Maasha Allah, ku faraxsan.
Okay? Wuu ii yaqaanaa asiga hadda sniper ma taqaanaa dhe weydii. Ma taqaanaa Kanadi boy?
Sniper weelashiya
Haa, ma taqaa Xuseeno walaashiis
oo manikiga
saaxiibka. Haa, walaashiisa ahay gabadhii waaye. Way yaqaana wiilkaas si fiican, walaaladay saaxiibo yihiin, ma fahante?
Maan kuu aroosina uqdada maa ka saartid.
Maya, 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 wiilka waxaa waaye romantic boy nooya, ogow.
ya ya.
Waa la yaqaana xaafadda dhan, romantic waaye.
Mistaaxo dhibkayga dhaaf, mistaaxo dhibkayga dhaaf.
Waxay ukaadi mud noo gala. Dumar bila soo dhawow.
My brother, thank you so much. How are you doing first?
Alxamdulilah, maasha Allah, soo dhowow.
How's my son, Canadian boy? How are you? How are you doing? See tahay?
Waa ku ranaa, ku ranaa.
Haye, waa fiican tahay soomo? Everything hooyo kulli family way fiican yihiin soomo?
Ha.
You know what? Always, maxaa waaye, you have to forget the past alada and prepare for the future because of your mental health, because waxaan wuu dhacay, wuu dhacay, wax laga qabani karo ma jirto, habar yare. Eh, now No, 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 just listen to me, habar yare.
Ani wax baa ka qabanaya. Ani wax baa ka qabanaya.
I'm like your mom, eh? Just
Ani ajaanibta masaakiinta ay gumaadayaan miya?
dhegeyso hadda.
Haddii kaloo waala ugu jiro.
Habar yar, let me tell you. Habar waa kaaweynaha. Ina qof buku kula hadlayo.
War dhiig waala ugu jiro ani.
Feere,
Dhiig cabsi cabsi ugu jiro.
Feere, dhegeyso. Maxaan ka hadlayaa? Waxaa rabto samee, waxaa rabto samee. But maxaan ku leeyahay for your mental health. Cabdu Abutijana, you can help me. Mental health maxaa lagu dhaaf Soomaali? For your mental health.
Wuu fahma, wuu fahma. Wuu fahma.
Ha, for your mental health, ha, waxaa sameynay samee.
Ingiriis waa yaqaanaa.
Ha, but ha dhihin sidana soo dhacdee, sidana lasoo sameeyey. Just gabdhahan meeshan saaran ama gabdhahan kula hadlaayay ee dadka fiican ee ku jiraan waa laga yaabaa. Soomaali 90% iyo halaa ka fiican, boqolkiiba halaa ka fiican, so hal 1% ka fiican. So gabdhahan meel saaran oo hadalka fiican kula hadlayan oo kuleeyihiin Soomaalida son kuma sameynin, dadka wanaagsan ee ku jiraan laga yaabaa. Waxana waa wax markii dhibaato kugu dhacdo markaa bes ayaa ogaani dhibaatada waxay taho. Gabdhahan may arkin maanta, gabdhahan meeshaan hadday inan ku jirto maanta, hadday guursato nin cadaan ah, dhibaatadee la kulmi waa sida tan adi aa martay, ama nin Jamaican haddaad hay guursatay, ama nin kale hadday guursatay, ama Kenyan hadday guursatay, the same dhibaatadii adi aa martay maraayeen. Waana wax caado u eh, waa wax laga goyni karin, waa wax it is in their blood, ma laga goyni karo, ma laga goyni karo, habar yar. That I agree with you 100%. I agree with you 100%. Maanta hooyada markay gabar eed haday nin Soomaali ay guursan lahayd, dhibaatadan may dhacdeen. But hooyada wixii dhibaatada ugu dhacday, whatever happened to your mom because of yani Islam is Islam. Maxamed calayhi salaatu salaam wuxuu dhihi Islam is Islam. Jamaican ahaw, ahaw jareer kale ahaw, maxaa lihi jiray, cadaan ahaw, Islam waa as long as qofku wuu tukanay waa Islam. Laakiin dhibaatada anagna haysto markay nala dhaho Soomaali maxaa waaye, maanta gabadhan may jeclaat nin oo cadaan ah, Muslim may ka dhigta, masaajid muu aaday, ajahanabay guursatay, gaalay guursatay. Inuu gaal yahay waxba kama ogtid, maad arkin asagoo tukanay, ma aragt asagoo soomay, ma ark, maad arkin, you didn't see. But because of the waxaas waxay qabaan, habar, wax laga goyni karana ma oho. So maxaan ku dhihi lahay ani, just forget it for your mental health. Waxaa sameynay samee, I'm not saying waxana sameyn, but ha dhihin this happen, kanaa dhacday. Gabdhaha dadka wanaag ku tusayna wanaaga tus. Hadday ku leeyihiin no, annaga we agree with you, Jamaican adaa sheegiye, Haiti hala guursado, Jalwa hala guursado, Kikuya hala guursado, as long as qofka Islaam hadduu yaho. Islaam lama dhihin, Islaam lama dhihin qofkan waa jariir, qofkan waa jaleec lama dhihin. But dadkeena lagu arka gabadha waa la xumeeyaa, gabadha waa la yasi, gabadha waa la cayni. We saw everything wixii kugu dhacay and whatever happened to your mom. Ani Abtujana is my friend, waa because of hooyada oo ninkaas calaf Ilaahay ugu daray. Guurka la sheegana waa wax qoran, waa wax qoran. Jamaicanga Muslim u ahay, who knows? Yaa had meeshan dhaaran kara oo dhihi kara ninka jam ma ahayn? Because nina meeshan markaan u qoray, subxaanallah, isoo caynay, dhahay nin gaalay guursatay, inay gaal guursatay. My brother, ma dhaaran kartaa adiga comment isoo qoraysa oo dhehaysa nin ma dhaaran kartaa adi ma dhaaran
Dee wayba soo muslimsabo, fiiri. Wayba soo muslimsabo, wallaahi bilaa kitaabkii ilaa wuxuu idhaha mataqaana, wuxuu idhaha mataqaana.
Yes, very Yes.
Kitaabka markaa weydiiyey, kitaabka ani reerka dhan wuxuu ii sheegay inaa ani muslim aa ka ahay. Marka kitaabka markaa weydiiyey, ilaa hadda kitaabka kitaabkiina xataa waa haya oo yidhi. Macnaha waagii hooyaday, fiiri, yaa si fiican u dhegeyso. Waagii hooyaday ay la socotay ee waxay u sheegtay kitaabkaas haddii la jajeexo ama haddii lagu dhedheelo ama haddii si xun oo loo tuuro inuu micnaha iyo wax inay wax xun ku dhacayaan ee aabbahay u sheegtay. Ilaa hadda wuxuu idhaah waaba ka cabsadaa, muslimna ma ahaya, laakiin wuu ka cabsadaa. Hooyaday bay soo muslimisay, laakiin markii la kala geeyey ee ugu dambeysay aabahey, markii la kala geeyey hooyaday iyo aabaheyga, markaas ugu dambeysay hooyaday inay mataqaanaa aabaheyga inuu muslim sii ahaado. Markaas diin iyo Waxaas kama sii dawareeyo hooyaday sida u yahay, laakiin hooyaday inay isku guursadeen, ninkii baraysay masaajidday geysay, kitaabay u gaday. Kitaabkii ilaa hadda hooyadaa sida waaba ka cabsadaa wuu yidhi, cabsi kalaaba dareemaaba hooyadaa sida ii dhahday kitaabkaas haddaa jejeexdo ama si haddaa yeeshid dhibaato kaaga imaanayso, kitaabkaas xafid sida ii taha sida ii dhahda u yidhi kitaabka ilaa hadda waaba ka cabsadaa.
Ma og tahay hadda maanta Islaam aan noqoto oo maanta laa ilaaha ila Allah Maxamed ashaada qabato, waa guursan kartaa gabar Islaam, waa guursan kartaa islaami kale, islaami kale. Diinta islaamka lama dhihin there's no any aya la dhehe ha guursana. Waad artay Soomaaliya ninka bere la gubay, sheekadii waa la socotaa oo la dhahay wiilkiisa gabar guursada ee Muqdisho joogto, ninka waa kii la gubay. But the problem with Soomaali, indhahay tiran yihiin, ma rabaan laga hadlo. Ani Tijana is my friend, waan jeclahay, walaalkay waay, runtan ka hadla. He knows me very well. Runtan ka hadla. Maanta Soomaaliya waxa ka dhacay waad artay, jariir wax yaa la dhihi dadka lagu yasi, waa la gubi. Marka Soomaali waxan waa caadadood, laakiin habar yar maxaa raba inaan ku fahansiiyo, hal fiicanaa laga heli, midaas la soco. 99% way xun yihiin, but 1% aa fiican.
Ani Laakiin anini odayaashan daalan walaa runta u sheega markay si u noqoto.
Soco, habar yar.
Aniga horta cunsuriyadda hadday noqoto waxa aana waa aqaanaa, waxa aana waa ogahay adduunka macnaha darajada yani aa ka jooga iyo qiimeynta, yani qiimaha aa ka leeyahayna waa ogahay. Adduunka markii la joogo dhibaatada jirta waxaa ah gabartan ani walaasheeda eh indhaxumada maanta ani hooyaday ee soo aragtay mise indhaxumada hooyaday micnaha ani shalay anoo yar aan wax ka bedeli karin dhibaatada lagu sameynayo iyo wax walba lagu sameynayo inaad daawada mooye aan yarahay, tabarna aan u lahayn, muruqna aan u lahayn inaa yani wax hooyaday aan u qabto. Ma rabo inay micnaha gabar kaloo.